Iyadoo ay soo badanayaan tirada murashaxiinta isu soo taagaya inay u tartamaan madaxtinimada Puntland, ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde, waxaana uu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen inta badan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Warbixinta waxaa Qardho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Iyadoo ay soo badanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, ayaa maanta waxaa magaalada Qardho ugu dhawaaqay Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waxa uuna qabtay xaflad ay kasoo qaybgaleen nabadoonada gobolka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haweenka iyo maamulka gobolka, waxaana halkaasi laga taageeray xilka musharaxnimada uu isku soo taagay mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde. Musharaxa ayaa ugu horeyntii ka hadlay xafladii uu kusoo bandhigay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland.
Waxaa ujeedka kulankanu yahay inaan idiin caddeeyo kuna dhawaaqo in aan u taaganahay murashax xilka madaxtinimada Puntland. Sababta igu riixday waxay tahay walwal aad u weyn oo aan ka qabo xaaladda Puntland maanta ku sugan tahay. Marka laga eego sida amniga, siyaasadda, dhaqaale burburka, musuq maasuq hareeyey dalka, qaabdhismeedkii Puntland oo kala dhantaalmay, waxaan shaqada u horraysa ka bilaabi doonaa haddii aan noqdo madaxweynaha Puntland inaan magacaabo kooxo shaqo, task forces, oo aqoon u leh aagaga kala duwan ee horumarinta dalka. Waxaa taas khasbaya inaan maanta Puntland jirin, jiri karin waxaa loo yaqaan continuity, oo ah meeshii wax joogeen in wax laga bilaabo. Meel wax joogaan ma jirto.
Nabadoonada gobolka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey xilka musharaxnimadu isku soo taagay Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud Cadde.
Waxaan leeyahay wax musharaxa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku guulaysataan, inaa Ilaahay ku guulaysataan baan kaaga rajaynayna.
Xilka uu maanta doonayo inuu Puntland madaxweyne ka noqdo Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamed Cadde waanu soo dhoweynaynaa.
Maanta aniga farxad bay ii tahay inaan musharaxa xafladdiisa ka qayb qaato, aniga ragga badan oo meesha isugu yimi.
Markaan inta anigu aan aqoon u leeyahay aan ka sheekeeyo, nin jecel nabadda iyo bulshada iskuwadideeda iyo waxqabadka Puntland ee isagoo shacaba in badan ka soo shaqeeyey oo aan anigu aan ogahay oo shacabku ogyahay oo Karkaar laga ogyahay oo Puntland oo dhan laga ogyahay.
Musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladii dhexe ee dalka, waxauna sanadihii dambe ka shaqeynayay hay-adaha. Dadkii kasoo qaybgalay xafladani ayaa sheegay inuu musharaxani kasoo bixi karo xilka uu isku soo taagay maanta. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.